Kulanti wacan oo wanaagsan ikheerta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka ron oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Ururka Al-Shabaab oo gaadmo xoogan ay ciidamada Macawisleyda ku qaadeen, halkaana ay dhibaato ugu geysteen. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku dhagaysan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo amar xoogan ku bixiyay maamul goboleedyada in dagaal wadajir ah lagu qaado ururka Al-Shabaab. Ciidamada Macawisleyda ayaa waxay wadada ay u galeen ururka Al-Shabaab, kuwaasoo gaadhiyaal kolonyo ah oo ururka Al-Shabaab oo safar u ahaa dhinaca iyo magaalada Ceelbuur, tuulo lagu magacaabo Xalfooley oo u dhaxaysa gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayay ururka Al-Shabaab ayagoo safar ku maraya ayay ciidamada Macawisleyda waxay u galeen wadada ayay u galeen, halkaas ayayna dagaal xoogan yuu ku dhex maray. Wararku waxay sheegahayaan in ururka Al-Shabaab lagaga dilay 10 askari oo kamid ah halkaas gaari Cabdibilaana laga gubay. Ururka Al-Shabaab ayaa waxay samayn jireen gaadmadan oo kale maanta ayaga lagu sameeyey, waxayna wadooyinka u geli jireen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ee Africa ee nabad ilaalinta dalka Soomaaliya u jooga, halkaasoo ay dhibaato xoogan u geysan jireen. Hase ahaatee ciidamada xoreynta gobolka Hiiraan ee Macawisleyda oo soo majeedsayada dagaalka kulul ayaa maanta ururka Al-Shabaab waddo dhabagal ah waxay u galeen shabaabkii oo safar ah. Halkaas ayaa miino iyo xabad iyo ban iyo qalab ilaahay loo dhiibay, shabaabkiina meeshaas eber baa lagaga siiyey. Waa guul haddii maanta shabaabkii ayagiiba wadooyinka loo gelahayo oo eber laga siinhayo ay kala cararahayaan. Wax badan ayay shabaabku dadka Soomaaliyeed dhibaato iyo xoog u geysteen iyo dhac, laakiin maanta waxaad moodaa waa markii ay dhammaan lahaayeen ee magaca shabaab uu tirtirmi lahaa laguna diimi lahaa, dadka Soomaalina ay isweydiin lahaayeen shabaab wax la dhahaa jiri jiray, sanadkii shabaab, sanad hebelka shabaab iyo sanadka shabaab la dhameeyey in la bixi doonaan. Ciidamo aad u fara badan ayaa afarta bayna ka jaho gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe yaa xoog ururka Al-Shabaab uga cayrsan haya. Dhinacan waxay kasoo galeen Shabeellada Dhexe ciidamo aad u fara badan oo beesha Abgaal ay leedahay ayaa dhinaca tuulooyin ilaa dhowr iyo toban tuulo ayay ka qabseen ururka Al-Shabaab ka carareen. Hiiraanna wax yar baaba u hadhayba gacanta lagaga wada dhigay. Jab xoogan ayaa kusoo gaadhahaya labada dhinac, labada gobol, oo weliba gobolka Hiiraan jab xoogan ayaa shabaabka ku soo gaadhay. Qodobkaas haddii aan horay ooga sii socono, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu amar ku bixiyey in dagaalka si wada jira maamul goboleedyada looga bilaabo, iyada oo shalay uu taliyaha ciidanka ugu sarreeya Jenaraal Odowaa uu ka degay magaalada Baydhabo, halkaas oo ciidamada ay kulan gaara ay kula yeesheen asaga iyo wasiirka gaashaandhiga, amarkana uu kasoo fulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaana sheegay in Koonfur Galbeed inay qaadi doonto dagaal laxaad leh. Sidoo kale waxaa qalqaala hadda xoogan uu ka socday is uruursi dhinaca iyo Jubbaland, waxaana la rabaa in Shabeellada Jubbada Dhexe ayadana lagu qabto oo dhinacana ay ururka, dhinacana ay maamul goboleedka Koonfur Galbeed dagaal kaga qaadaan, dhinacana Jubbaland kaga soo qaado, dhinacana dowladda hoose ay kaga qaado, laba dhexaad saa loo geliyo ururka Al-Shabaab halkaas lagu gaaguuntiro. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Caanood oo idaacadda BBC da la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dagaal xoogan isbuucyada hadda afka lagu soo hayo ururka Al-Shabaab lagu qaadi doono. Dagaalku wuxuu ka bilaaban doonaa labada maamul goboleed oo kale ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dagaalka waxaa la rabaa in xooggiisa lagu bilaabo dhinaca iyo gobolka Bakool oo Waajid iyo laga soo galo dhinacaas iyo Buurdhuxunle, dagaalka laga soo bilaabo xagga Bay loo soo jafo. Dhinaca kalena wuxuu ka bilaaban doonaa Jubbada Dhexe ayuu ka bilaaban doonaa, dhinaca Bu'aale ayaa afka la saari doonaa. Waxaana la rabaa dhinaca kale in iyadana ay weerar kaga soo qaado Jubbaland. Shabaabka waa markii la cidhib tiri lahaa ayuu dhahay Jenaraal Caanood. Jenaraal Caanood oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu dhahay isbuucyadan afka nagu soo haya wiigagan dhexdooda ayuu dagaalka bilaaban doonaa. Waxaa kaloo Jenaraal Caanood uu sheegay in ay shabaabku ay yihiin gabaabsi ayna dhammaadeen.
Wuxuuna baaq u diray dhalinyarada Soomaaliyeed ee ururka Al-Shabaab ka garab dagaalamaysa ee ay khaldeen in ay ciidamada dowladda ay isku soo dhiibaan. Weliba nin kasta wuxuu sheegay in uu jaanisku ugu wanaagsan yahay uguna fiican yahay xilliga dagaaladu ay socdaan ee xabaddu ay socdaan inay isa soo dhiibi karaan oo ay ciidamada dowladda u gacan haadin karaan oo ay qoryaha dhigi karaan oo ay dhihi karaan hana la aqbalo dhalinyarada Shabaab ku jirtay oo isa soo dhiibtaan nahay, halkaasaa jaanis ugu dhow. Haddii intaa ay diidaan, Jenaraal Caanood wuxuu sheegay in Shabaabku ay eber ay u bixi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa waxay la soo baxday carcar aad u xoog badan, taas oo ay kula dagaalamayso ururka Al-Shabaab. Shabaabka waxaad moodaa in uu asagu laftiisa isku dayahayo inuu isdifaaco, hase ahaatee wax difaaca oo meesha ka muuqda ma jiro. Shabaabku way jabeen, dagaal kasta oo la iskaga hor imaadana way jabahayaan, wayna cararayaan. Waxaadna moodaa dhul aad u fara badan oo Shabaabku gacanta ay ku hayeen oo dalka Soomaaliya ay gacanta kaga hayeen inuu hadda gacantooda uu kasii baxayo. Dhinaca iyo Galmudug ayadana weerar xoogan ayaa kaga soo socda ciidamada Daraawiishta Galmudug. Dadka shacabka iyo ciidamada dowladda ayaa ayagana waxay ku wajahan yihiin magaalada Ceelbuur oo ay rabaan in ay gacanta ay ayagana ku dhigaan. Sidoo kale dhinacan Hiiraan ciidamo aad u fara badan oo kuwa dowladda iyo shacabki oo iskaashanaya ayaa ayagana hadda sii bacsanhaya oo ayagana raba inay dhinacan ay ka galaan magaalada Ceelbuur. Sidoo kale Shabeellada Dhexe waxaa weerar ka soo wada beesha Abgaal oo ayadana rabta inay dhinaca ayadana geeska kale xagga badda ay kasoo gasho Ceelbuur. Waxaad moodaa Shabaabku in ay hadda gobolkooda u dhacay, balaayana ay ku furan tahay sida muuqata. Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa Shabaabku in hadda si xoog leh dalka looga saaraya. Axmed Madoobe ayaa waxaad moodaa in uu dagaalka ka hor imaadsan yahay oo uusan rabin in dagaalka la qaado. Hase ahaatee, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ri gowracan geedi kama gundo ee Axmed Madoobe dagaalka safka u socda ee shacabka Soomaaliyeed iyo ay wadaan dowladda Soomaaliya ma uu hor istaagi karo. Haddii uu hor istaago, isagu uu diido oo uuna isku dayo inuu hor istaago, waxaan inana aan la hor istaagi karin dowladda Soomaaliya oo weerarkaas asaga wada oo rabtana inay Shabaabka ay gaaguun tirto ay dhammayso. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni laftiisa dagaalka waxba kama garab kama uu aho, kumana jiro. Waxaad moodaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu dagaalka lugta dib ooga hayo. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay madaxweynaha ayaa waxaad moodaa go'aan kama dambaysa waxay ku gaadhay inay ururka Al-Shabaab gebi ahaanba Soomaaliya ay ka cidhib tirto. Ikhyaarta hawada nagala socotay, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenii ugu dambeeyey. Saasiyo nabadgelyo.